Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabih wa aswaajihi aldaahiraati ummahaati almu'miniin, waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walama jaءa Muusa limiiqaatina wakalamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk. Qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakara Muusa saciqaa. Falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka waana awalu lmu'miniin. Qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wabikalaamii. Inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wabikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shayin fakhudha biquwatin waamur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 143 ka mida Suurat Alacraaf. Qisada aayaadkaa u dambeeyey waxaynu ku soo aragnay iyada oo Nebi Muuse Ilaahay uu kula ballamay Duurusiina 40 habeenkaalay baa lay halkaa. Ilaahay baa usoo tababaraya ammaanadan weyn inuu xambaari doono. Ushii iyo mucjisaadka sida uu isticmaalayo ayaa Ilaahay uu soo baraya. Nebi Muuse iskama teginuuna ummaddii uu mas-uulka ka ahaa hoggaamintooda iyo risaaladooda uu mas-uulka uga ahaa wuxuu ku reebay walaalkiisii xoojinayay ee Haaruun. Haaruun dardaaran buu sii siiyey ah: ukhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kusima iiga noqo, dadka wanaaji, kuwa wax kharribaya ha raacin. Dadku ha kuu qaybsanaadeenoo qofka wax wanaajinayana kaasho, ka wax kharribayana iska ilaali. Muuse sunnaha adduunyadu ogsoon yahayoo soo jireenka adduunyada ayaa waxa uu ahaa ama dhacdooyinka taariikheed ciddii maamula ee mas-uuliyad haysa in badan ay isku xoqaan iskuna dayaan inay ka ag dhowaadaan dad muraadsanaya oo tooda ku kacsanaya oo markaa mufsidiina wax kharribaya. Marka dadka kala xula buu leeyahay oo iska ilaali ka diin iyo dal iyo dunyaba kharribaya. Dabeedna Nebi Muuse sidii buu ku ambabaxay, Ilaahiisii buu la kulmaya Duurusiina halkaa Ilaahay uu ku ballamiyey. Waayo Ilaahay iyo awliyada uu leeyahay ballanta kuma kala baxaan. Awliyada Ilaahay ballanta Ilaahay la galaan aad bay u tixgeliyaan, kamana baxaan. Walamaa jaa'a Muusaa buu Ilahay yidhi, markii Nebi Muuse uu yimi limiiqaatina, wakhtigii aanu u qabannay iyo ballantii kolkuu ku yimi, wa kallamahu rabbu, Ilaahiisiina uu la hadlay. Qaala Nebi Muuse waxau idhi: rabbi Ilaahaygiiyow, andur ilayk, aan ku eega buuri, arinii iskay tusi, andur ilayk, aan ku eego. Qaala Ilaahay baa waxau idhi: lan taraanii, arki maysid, walaakin indur ila aljabal, buurtan eeg, fa in istaqara makaanahu, buurtu haddii halkiisaa ay iskaga sugnaatay iska joogto oo eegiddaa ama araggaa aan istusaya ay xamisho, fa sawfa taraanii, hadhow baad i arki. Falamaa tajallaa rabbuhu, Ilaahiisii markuu istusay, liljabali, buurtii, kolkuu Ilaahay buurtii istusay, jacalahu dakan, buurtii burbur buu ka dhigay, buurtii way kala yaacday, araggii alle way xejin weyday. Wa khara Muusaa saciqan, Muusena waa dhacay isagoo suuxay oo miyir beelay. Falamaa afaaqa, kolkuu Muuse soo miyirsaday, qaala subxaanak, Ilaahow adaa xumaan ka hufan buu iyo inaad wax kari weydo. Tubtu ilayk, waan kuu soo noqday. Wa ana awalu lmu'miniin, waxaanaan ka mid ahay kuwa ugu horreeya ee wixii aad sheegta rumaynaya, qaatayna inaanan xamili karaynin eegiddaada aan halkan kugu eego adduunyada. Nebi Muuse Ilaahay baa ka warramay dhacdadii cajiibka ahayd ee goobtan ka dhacday. Kolkii uu Ilaahay Duurusiina ugu yimi ee uu halkaa kula kulmay rabbigiisa, iyadoo Ilaahay halkaa uu ku casuumay, iyadoo lagu diyaarinayo laamba bixinayo, iyadoo dardaaran iyo waxyigii Ilaahay uu sii siinayo, ayaa Ilaahay ula hadlay halkaa, iyadoonu cidnaba u dirin, malagnaba u dirin, ayuu si toosa Ilaahay ula hadlay. Waxaana lagu tilmaamaa Nebi Muuse calayhi salaam inuu yahay kaliimuraxmaan, sida Nebi Ibraahim baa khaliiluraxmaan loo yidhaah, waa kii Ilaahay uu sida tooskaa ula hadlay. Waxa markaa macruufa kol hadduu Ilaahaysii la hadlay, si toosa ula hadlay, aad buu u xiiseeyey, Ilaahiisana uu yaqaano, wuu jecel yahay, aad buu u xiisaynaya. Aayaadka Qur-aanka waxa Ilaahay uu ku xusay, mar baa su'aal Ilaahay weydiiyey Nebi Muuse, waxaa la yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muuse, ushaa gacantaada, waxaa gacantaada ku jira waa maxay? Iyadoo Ilaahay uu doonayo in uu soo jeediyo oo uu baraarujiyo bal ushan gacantiisa, usha gacanta uu ku hayo ayaa Ilaahay uu doonaya dee inuu abeeso ka dhigo oo uu bara habka loo isticmaalayo. Maxaad gacanta ku haysaa baa layidhi. Jawaabtu waxay noqon lahayd hiya casaaya, waa ushaydii. Laakiin wuu ka badiyey intaa, isagoo doonaya inuu Ilaahay hadalka usii furfuro oo macaansanaya Ilaaha boqorka hadalkiisa. Dabeedna waa adiga arkay oo waxau idhi: hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Waata culamaa'ulbalaaqa ay yidhaahdaan waa fiihi idnaab, hadalkiibuu ku sii xeel dheeraaday isagoo doonaya inuu arrinku sii socdo. Haddaba maanta wuxuu doonay halkan marka uu joogo hadalkaa Ilaahay uu la hadlay inay ugu darmato aragtida Ilaahay uu arkaya. Taasina waa cishqi weeye oo rabbigiisa jecel yahay oo uu doonayo inay isugu darmaan maqalka iyo muuqaalku. Waxaana weeye lianna taladuda bisimaaci kalaami alxabiib yaziidu fi shawqi ilayhi waalxaniin. Cidda ku dhegaysanaysa hadalkeeda marka aad jeceshahay, ama ciddaa wada hadlaysaan hadalkeeda markaad jeceshahay, inuu sii socdaad jeceshahay, waanaad u hilowdaa. In shaaciraha gabiya waxau idhi: wa afraxu maa yakuunu shawqu yawma idaa danat iddiyaaru min addayaari. Qofka cishqigu waxa uu maalinka ugu badan yahay waxa weeye isagoo gurigiisa muddo dheer ka maqnaa marka uu gurigu usoo bidhaamo. Qofkii degayey markuu gurigu deegaankii usoo bidhaamo, kolkaasuu aad iyo aad usii cishqi badan yahay buu. Nabi Muuse taasay ka tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: arki maysid, waa adduunyada igu arki maysid weeye, laakiin mu'miniintu aakhiro way ku arkayaan Ilaahay, jannada ayay ku arkayaan. Taana Qur'aanku waa tilmaamay. Ilaahay baa waxau ihi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalinka qiyaamaha way iftiimayaan, Ilaahayna way eegayaan. Kuwa gaaladaa inuu Ilaahay ka xijaabayana wuu sheegay, iska xijaabaya oo aanay arkayna wuu xusay. Kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahooda maalinka qiyaamaha waa laga xijaabaya. Marka aayaddan Ilaahay uhi arki maysid iyo aayadda kale Rabbi uhi laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir, waa iyaduna adduunyada. Indhuhu adduunyadan Ilaahay ma haleelayaan, isagu laakiin cid walba wuu arkayaa, waana ka indhahooda ka qarsoone latiifka ah. Lan taraani, marka aragga in aanu iska xejin karaynin, awoodna u lahayn, ayaa Ilaahay tusaale uu ku siiya. Waxau ihi buurtanuun eeg, hadday buurtu halkaa sii taagnaato waad i arki kartaa. Ilaahay buurtii buu istusay. Markii buurtii uu dee istusayna jacalahu dakkan, buurtii way kala yaacday, waad burburtay, Muusena uu dhacay. Kolkii uu soo miirsaday baa dabeedna Ilaahay uu toobad keenay, macnaa codsiganaan kolka hore loo fasixin ayuu ka toobad keenay. Waxa uu leeyahay: tubtu ilayka waana awalulmu'miniin, waxaan ahay kuwa rumaysan annahu laa yaraaka axad fi dunya, ayaan rumaysnay inaan cidi kugu arkaynin adduunyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayay dhacdintaa Nebi Muuse oo halkaa gariirkii iyo gigtii ka dhacday buurta uu la suuxay.
In ay u ahayd isaga markii dambe derajo Ilaahay ugu dallacay. Maalin nin saxaabi ahay ay murmeen, nin Yuhuudda ka mid ahaa, ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi asxaabtii: "Laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, fa ina annaasa yascaquuna yowma alqiyaama, fa akunu awala man yafiiq, faidaa ana bimuusa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarsh, falaa adri afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur." Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Aniga waxba ambiyada hanoo kala qabyaaladaynina buuri oo ha iga dheeraadsiinina. Dadku maalinka qiyaamaha intay suuxaan ayaa noqonayaa ka ugu horreeya soo miyirsada. Markiiba waxaan arkayaa Nebi Muuse oo carshiga Ilaahay haysta. Ma garanayo inuu hortay soo baraarugay iyo in suuxdintii wakhtigaa Duurusiina agteeda uu ku suuxay Ilaahay uu kaga dhaafay ayaanan kala garanayn. Marka maadaamuu nebigaasiba iga soo hormiyirsaday oo aan arkay isagoo soo jeeda, anigoo weliba dadka ugu horreeyey maalinkaa qiyaamaha ugu soo hor miiraabay, dee ha iga fadilina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala yaa Muusa, Ilaahay baa waxau idhi: Nebi Muuse, inni istafaytuka, anigu waxaan kuu doortay, calannaasi, dadka ayaan kaa doortay, birisaalaati, fariimahaygii baan kuu doortay, wa bikalaami, la hadalkaygana waan kuu doortay, iyo waxyigaan kugu soo dejiyeyba. Fakhud maa aataytuk, waxyiganaan ku siiyey qaad, wa kun min ashaakiriina, kuwa ku mahadnoqo noqo. Wa katabnaa lahu fi lalwaax, looxaantii waxaan ugu qornay maalintaa la siiyey, min kulli shayin, wax walba, mawcidatan, waanaan ugu qornaya, wa tafsiilan, shay iftiiminaya, likulli shayin, wax walba, wax walba u baahan yahayba wixii uu kala saari lahaa. Ilaahay baa nabigan amro, wuxuu ihi: fakhudhaa biquwa, looxaantan iyo kitaabkan dadaal ku qaad, waxyigan lagu siiye dadaal ku qaad. Wa'mur qawmak, qoladaadana far, ya'khuduu biaxsanihaa, keeda wanaagsan iyo axkaamteeda ha ku camal faleen. Sawriikum, waxaan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, kuwa Alla ka fogaaday hoygooda iyo halkay ku halaagsameen baan idin tusin. Nebi Muuse Ilaahay waa u yeedhay, wuxuu u sheegay inuu ka doortay dadka, inuu ka doortay. Wuxuu u doortayna ilaan qof wax loo doorto diin baa u wanaagsan, risaaladda iyo ammaanadu u dhiibayo iyo kalaamka Ilaahay oo waxyigu ku soo dejiyay iyo la hadalkanba leh. Waxa markaa Ilaahay uu faray inuu kitaabkan qaado, xambaaro. Waa nicmo Ilaahay uu siiyey inuu ku mahadnaqo, inuu cilmiga ku jira ka faa'iidaysto. Ilaa waxaan ugu qoray baa Ilahay uhi shay walba iyo waana iyo wax walba wuxuu iftiiminaya. Waxaa kaloo la faray inuu ku camal falo, fakhudhaa biquwa. Waxaa kaloo Ilaahay uu faray inuu dadka gaadhsiiyo, wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Waxaa kaloo loo sheegay inuu markaa ku horu mari doono, cidda ishayaanna uu kaga guulaysan doono kolkuu diintan barto, kolka uu ku camal falo, kolka uu dadka gaadhsiiyo. Cilmiga samaawiga ah barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo dadka oo la gaadhsiiyo lagu toosiyo, intaa waxaa lagu helaa sa uriikum daara alfaasiqiin, inuu Ilaahay kaa guusha kaa siiyo cadowga, oo macnaha adugu aad guusha hesho ood ka xoog badata cadowga. Waxaan idin tusin doonaa daaral faasiqiina, kuwii faasiqiinta ahaa ee ishayseena colka ahaydeen guryahoodii. Macnaheedu waxa weye meelihii ay idinka qabsadeen iyo Qudus iyo dhulka idinka haysteen bay idin arki doontaan. Waxaa idin arki iyadoo Ilaahayna uu halaagay, halkay deganaayeenna idinkaa degi doona. Nasri baa Ilaahay uu yaboohaya. Marka waa doorasho Ilaahay oo diin Ilaahay ku siiye, waa doorasho wey. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, waxaanu dhexal siinay kitaabkii Qur-aankahaa kuwaanu dooranay buu Ilahay yidhi ee addoommaha ka mid ahaa. Haba qaybsanaadeen, ha isku dhex jireen, fa minhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat, sidaaba ha u qaybsanaadeene, laakiin cidda Ilaahay diintan saxdee samaawigaa uu siiyey wuu doortay. Saasaa Nebi Muusena Ilaahay uu ku yidhi. Ilaahay waxaynu baryaynaa kitaabkaa uu inoo doortay iyo diintaa uu ina waafajiyo, sharafta iyo ammaanta iyo nicmadaba inoo ah inuu Ilaahay ina waafajiyo. Aayaadka hore waxaynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay xusay Nebi Muuse la hadlay calayhi salaam, sida Ilaahay u doortay iyo inuu diin ku doortay, iyo diinta hadduu raaco oo uu ku camal falo waxa uu ka helaya nataa'ij, thamarada, faa'iidada uu ka helayo ayaa Ilaahay u xusay. Laakiin diintaasi mar walba Ilaahay wuxuu ku celcelinayaa fakhudha iyo biquwati. Marka hore fakhud maa aataytu, haddana fakhudha biquwa, wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Marka qaadid baa Ilaahay uu ku celcelinaya, qaadid iyo quwo.
In quwo lagu qaado. Macnaha diintani waxay u baahan tahay dadaal. Waxay ku soconaysaa, dadka ku gaadhaysaa, tasilu nnaasa biidni illaahi bijuhdin bashariyin jahiid, dadaal bani aadam oo aad u badan oon waxba lala kala hadhin. Saasaa Ilaahay ayuu xusayaa. Sidaa darteed dowladdaa la doonayaa inay diinta hinjiso, shacbigaa la doonayaa inuu dadaal ku qaado, culimadaa la doonayaa inay dadaal ku qaadaan. Qur'aankuna wuu eedeeyey reer Banu Israa'iil markii dadaalka ay gabeen. Ilaahay baa yidhi: mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Dameeraa Ilaahay uu ku shabahay, dameer kutubsida ayaa Ilaahay uu ku shabahay kuwii diinta Ilaahay intuu siiyey garan waayey ee ka dhacay ee noloshooda ka durkiyey. Waxaa aayaadkan soo socda Ilaahay uu ku xusayaa labadan aayadood ee isku xiga, bal dadku marka ay diinta Ilaahay ka durkaan ee ay qawadaan, ay rumayn waayaan, ku camal fali waayaan, baran waayaan, halkaa iska dhigaan, bal waxa midha ay ka goosanayaan halkaa iyo waxa ay la kulmayaana abaalmarin u noqonayaan. Macsiyatii u weynayd bay galeene. Lihaadihi almacsiyati aathaar fii xayaati alfardi waljamaacati waalcaalam. Qofka iyo ummadda iyo bulshadaba baraadka macsiyadaasi ay yeelanayso ayaa Ilaahay u tilmaamay. Rabbi waxau idhi: saasrifu, waan duwi doonaa, can aayaatii, aayadahayga waxaan ka duwayaa, aladiina yatakabbaruuna fi lard, kuwa dhulka isku weynaynaya, bikayri alxaqi, gardarro ayay dhulka isugu weynaynayaan. Wain yarow kulla aayatin, hadday aayad kasta arkaan, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan. Wain yarow sabiila rushd, waddada lagu horu maraya, lagu hanuunaya hadday arkaan, laa yatakhiduuhu sabiilan, waddo kama dhiganayaan. Wain yarow sabiila alghay, waddada lagu ambanaya hadday isha saaraan oy sheedda ka arkaan, yatakhiduuhu sabiilan, markaasay cagta saarayaanoo jid bay ka dhiganayaan. Daalika, taasi waxay ugu dhacday, biannahum iyagu kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen buu Ilahay yidhi. Wa kaanuu, waxay noqdeen, canhaa ghaafiliin, kuwo ka dhegala oo ka dhacsan oo aan u soo jeedin bay noqdeen. Waaladiina kadabuu biaayaatina, dadka aayadaha iyaga beeniya, wa liqaa'i alaakhirati, iyo la kulanka aakhiro, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureen oo way qarxeen. Hal yujzawna, laguma abaalinayo, ilaa maa kaanuu yacmaluun, camalkaa xun ay sameeyeen unbaa lagu abaalin doonaa, kaasi abaalkiisa la kulmay. Raadka diin la'aantu waa kan. Dadku marka ay diinta Ilaahay ka durkaan, marka uu shaydaanku u calan waleeyo ee dhan kale uu duwuu faruur xidho, waxaa had iyo jeer ka muuqda naftooda iyo dareenkooda iyo dadkoodaba waxaa ka muuqda raadkan Qur-aanku uu tilmaamay. Marka u horreeya, sa asrifa baa Ilahay yidhi, can aayaati, aayadahayga waan ka duwayaa, waan ka duwayaa. Macnaheedu waxa weeye dadkaas aragtidii ay arki lahaayeen Ilaahay diintiisa iyo indhihii wanaagsanaaye ay u yeelan lahaayeen intaba way beelayaan oo dhankaasay uga baydhayaan. Wa aladiina yatakabbaruuna fi lardi bikayri alxaq, kuwa dhulka isku weyneeyey, gardarray isugu weyneeyeen dhulka. Ilaan kibirka ma laha had iyo jeer makhluuqu ma laha kibirka, kibir Ilahay unbuu ku gaaryahay. Almutakabir waa Ilaahay. Waxaanay ahayn kol hadday isu qaateen, kol hadday xaqii ka kibreen, iyagaa doortay diin la'aantaa. Dabeedna aayaadkayga waan ka duwayaabaa Ilahay wi. Aayaadkan Ilaahay uu tilmaamayaana waa kuwa rususha la siiyey mucjizaadka ah, sida kuwa Nebi Muuse la siiyey, Nebi Maxamed oo kale. Waa aayaadka laga akhriyayo xaashiyahan caalamka aynu ku nool lahay, waa aayaadkan aynu haynay aynu fasirayno. Intaba uu ka indhabeelayaa qofka diinta ka kibraa, waa cuquba ku dhacaysa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ilaahay baa aayaddaa waxa uu ku yidhi Suuratu Saf ku sugan, markii iyagu ay leexdeen, ay doorteen, Ilaahay dee doorashu siiyey, kolkay diin la'aan doorteen, aniguna waan sii duway baa Ilaahay, waa la iskaba raaciyo. Hadday aayad arkaan ma rumaynayaan. Waa raadkii dabeetana macsiyadu ay ku samaysay shucuurkooda iyo qalbigooda. Hadday kulla aayatin arkaan, meel kasta ha ka arkeen, aayaadkaa kala duduwan ee markaas aynu soo xusnay weeye, kol kastay arkaan, naftooday ka arkayaan, badday ka arkayaan, berrigay ka arkayaan, Mucjisaad la yaab labaa imanaya iyo waxyaabo caalamka ku soo kordhaya, wax kastay arkaanoo isbeddela ma rumaynayaan. Way xikmaddu u yimid ba ma garanayaan aayaadkaas. Waxaa ka xumaaday fikirkii, waxaa ka xumaaday fikradii, fidradii iyo abuurkii wanaagsanaabaa ka xumaaday. Haddii ay arkaan waddada lagu hanuunayana waddo kama dhiganayaan. Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila, wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Waddada xunna wadday ka dhiganayaan. Macnaheedu waxa weeyaan qofku marka had iyo jeer iimaanka aanu iimaan lahayn, nuurkiibaa ka lunsan, dabeedna ma kala garanaya maxaa macruuf ah oo wanaagsan, maxaa dan kuu ah, maxaa ummadda dad u ah ee dan u ah, adduun iyo aakhiraba maxaa lagu horumaraa. Taasaa ka lumaysa, waa basiiradiibaa ka maqan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Basiiradii qofku uu lahaa iyo indhihii qalbiga u baxayay baa ka maqan. Dee qofku hadduu indhalaawo yahay, wadiiqada iyo waddada weyne laamida ah iyo meesha jarka ah ee uu ka dhacayo tuu dooran lahaa dee ma kala arkayo. Waxaabay xiisaynayaan mar walba waddada lagu halaagsamayo. Bal adigu dadka aan diinta lahayn iyo dhaqankooda u fiirso. Haddii wax kasta la wado, waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah wuxuunay jecel yihiinuun waxa xaraamta ah. Waa adiga arkayoo khamriga iyo sharaabka macaan maxay jecel yihiin? Khamrigay jecel yihiin. Doofaarka iyo adhiga halkaa daaqaya doofaarkay jecel yihiin. Waxaad arkaysaa oo kale asturnaanta iyo anshaxa wanaagsan ma jecla, laakiin waxay jecel yihiin qaawanaanta iyo edebdarrada. Xishoodka iyo isdhuldhigga iyo ummadoo xaqeeda la siiyo ma jecla, laakiin kibirka iyo isqaadqaadka iyo qofka isku qanciya waxaanu ahayn ayay jecel yihiin. Waa dhaqanka had iyo jeer dadkaan diinta lahayn aad ku arkayso. Ilaahay baa sababeeyey, wuxuu ihi daalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canhaa ghaafiliin. Waxaan oo arrinkoodii waxa dabarogay oo sidan u nacnacay oo ay u noqdeen dad sillan, aayadihii Ilaahay bay beeniyeen, khafladna waa kaga sugan yihin oo may rumaynin. Macnaa hadday rumayn lahaayeen Ilaahay aayaadkiisa, qalbigooduna wuu toosi lahaa, waxa macruuf ee wanaagsanna way garan lahaayeen, wixii munkarana way fahmi lahaayeen. Kuwa haddaba aayaadka Ilaahay beeniyey iyo la kulanka aakhirabaa Rabbi uu yihi xabidat acmaaluhum, camalkoodii xubuud baa ku dhacay, camalkoodii wuu qarxay. Waa marka sidiisa erayga loo fasiro waxaa la yidhaahdaa xabidatu daaba, daabadii baa qaraxday baa la yidhahdaa. Neefka xoolaha ahi had iyo jeer marka uu cuno geedaha jilicda san ee milikha ah iyo burdadka iyo wixii lamida kolkuu cuno ee uu aad u dibiro, waata la yidhaahdo xoolihii way daratoodeen oo daaqii bay ku dhinteen baa la yidhahdaa. Neefkii oo iskaba cayilay oo dibiray oo geshigiisu uu fiican yahay oo qofkii iska lahaayee daajinaya uu leeyahay maantaabuu ugu muuqaal roon yahay oo sidaa uu daawanayo ayuunbaa qarxaya un oon birta lala gaari karaynin. Marka kuwanna arrinkoodu saasoo kale weeye oo iyadoo adduunyada la moodaya inay wax yihiin, horumarka ay sameeyeen xagga adduunyada, sida ay isu bidayaana dadkuna xaggooda u jalleecayo, ayuunbaa dabeedna Ilaahay uu qarxinaya iyaga iyo waxooda. Meelay mare waa la kala, Ilaahay baa kala tuuraya. Waanaynu aragnaa tajaaribka iyo tijaabooyinka taariikhda, waxyaa bani aadamku isbedelada ay marayaan, ummado aad loola yaabsanaa awooddooda ayaa in yar Ilaahay uu ku kala diraya tabaaraka wa tacaala. Ama iyaga ha isku sallido, ama mu'miniinta ha ku sallido, ama aafa samaawiya iyo iskhilaafa ku dhaco, waxay u burburaan si cajiiba. Xabidat acmaaluhum hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Watakhada waxa uu samaystay baa Ilaahay uhi qawmu Muusaa, Nebi Muuse qoladiisii, min bacdihi intii uu Duurusiina tegay kadib ee uu ka maqnaa, min xulliyihim qalabkii la isku qurxinayee ay siteen waxay ka samaysteen cijlan dibi, jasadan jidh ah, lahu khuwaarun cod leh. Alam yarow miyaanay arkaynin baa Ilahay uhi kuwa caabudayay annahu laa yukallimuhum inaanu la hadlayn, walaa yahdiihim sabiilan waddana aanu ku hagaynin. Ittakhaduuhu way samaysteen dibigaa, wa kaanuu daalimiin dulmi falayaalna way ahaayeen buu lahay. Dadka marka had iyo jeer gumaysigu ku soo dhaco, sidaynu hore usoo xusnay, jidhku ka saameeya, dalku ka saameeya, garaadka maskaxdu ka saameeya, fidrada iyo abuurka fiican iyo fikirka wanaagsan ayuu ka saameeya. Waxaa labaadoo aayaadku ay bayaaminayaan oo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa reer Banu Israa'iil canaadka iyo noqnoqodka iyo meeraysiga iyo inay Ilaahay iyo rususha la murmaan wax u dhaqana bay ahayd.
Waxay isku dhaleen bay ahayd, ilaa masba masunbuu dhalaae, bahalku bahalunbuu dhalaa. Marka taariikhdan Qur-aanku uu ka warramayo aabbayaashood ay lahaayeen waataynu ku arkayno un imanka. Markii ay ka soo badbaadeen faraacinadiiyo baddaba ay soo tallaabeen, waa kuu yidhi ilaah noo samee. Markii ay degsadeene Nebi Muuse arrinkoodii uu hagaajiyey, uu dabeedna waxyigii u doonayna, 40-kaa habeenuu ka maqnaa ayuu daasadii shaydaanka u garaacay Muuse Saamiri kii la odhan jiray. Dabeedna dibi buu u sameeyey. Dibigana wuxuu ka sameeyey, Ilaahay uu xuso, waa xullidoodii wixii ay ka soo qaateen dahab iyo lacag iyo wixii la isku qurxinaya faraacinada ay ka soo qaateen ayaa la isku dhalaaliyey. Dibi baa laga sameeyey jidh leh oo khuwaar leh. Khuwaarku waa codkii lo'odoo kale ayuu markaa saasuu dhawaaqayaa, meel buu qabanayaa ama naqas baa ka soo baxaya, saasuu dhawaaqaya. Kaasuu yidhi kanaa ilaahiiniya buuhi. Subxaana Allah, wuxuu idhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fa nasiya. Muuse iyo idinkaba kanaa idiin ilaaha, Muusena waa ilaaway, waxa uu doondoonayayna waaba kanba. Qaala in Ilaahayna wuu uga sii warramay in ummaddii aafowday. Qaala fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdik wa adallahum saamiriy. Muuse ogow baa Ilaahay wuli, waxaa ibtileeyey qoladaadii kii la odhan jiray Muuse Saamiri, waanay fitnoobeenoo gaalnimay u baxeen. Alla waxa uu tilmaamay in ayaan darro ay tahay ummaddani inay caabuddo ilaah aan hadlaynin waxna hanuuninaynin. Marka kelmadna ma odhan karo, waxna ma tilmaami karo. Waa guuldarro aad iyo aad u weyn. Muxuu ilaah ku noqon ilaah aamusay, hanuunna ummad aanu tilmaamayn? Awalam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila. Way caabudeen, daalimiinna way ahaayeen baa Ilahay wuli. Dulmi la galana Ilaahay xaqiisa oo laga qaado ayaa u weyn. Xubuka shaya yucmi wa yusim. Qofkaoo wax jeclaadana indhalaan iyo dhagalaan baa ku dhacda. Wa ushribuu fii quluubihim alcijl, qalbigoodiina dibigaa jacaylkiisuu cabbay. Guuldarradu halkaasay kaga dhacday. Waxaynu soo aragnay reer Banu Israa'iil oo caabuday dibi. Dibi bay caabudeen intii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ku maqnaa Duurusiina, iyadoo diin Ilaahay ugu maqan yahay, iyadoo ballan alle uu ku tegey, iyagana uu sii ballamiyo sidaa uu u sheegay, ayay dibigaasii dul fadhiisteen. Markii uu nebigani soo noqday, arrintii way ogaadeen waana ka murugoodeen. Waxa markaa muuqanaya dee dadku ilaa heer may soconin xagga diin la'aanta, laakiin dareenkii waa iskaga sii jiray. Waxa lumiyey oo dee calanka hor qaaday midkan oo Muuse Saamiri la yidhaahdo ee mujrimka ah. Marka dadku inay isku jiraan intii wanaagsanayd ee Nebi Haaruun uu hormuudka ka ahaana legdankii ay kula jiraan kuwaa kale ayaa muuqanaya. Dabeedna inay murugoodeen oo arrintii ay ka xumaadeen ayaa Ilaahay uu xusoo, waxau uhi walamaa suqita fii aydiihim, kolkii gacmahoodii lagu riday, kolkii gacmahoodii lagu riday buu Ilahay yidhi. Wa ra'aw ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay ambadeen. Qaaluu waxay idhahdeen lain lam yarxamnaa rabbuna, Ilaah iyagu haddaanu noo naxariisanin, wayakfir lanaa dembiga aanu noo dhaafin, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa guuldarraystaybaa ayaanu noqon doonaa. Macnaa aayaddu waxa weeye kolkii ay murugoodeen is ogaadeenna inay ambadeen ayay Alla u toobad keeneenoo waxa ay leeyihiin haddaan Ilaahay noo naxariisanin oo dembiga aanu noo dhaafin, kuwa khasaaray baanu noqon doonaa. Waayo wixii faraacinadii lagu halaagay bay wadaan. Waxa kaloo ay ka warwarsan inay og yihiin dee inaanu Ilaahay iyo rusushiisu toona raalli ka ahayn gaalnimadan. Rususha wixii loo soo dirayna uu yahayba inay gaalnimada dadka kala dagaalamaan oo jaahiliyada iyo diinta kufriga ay dumiyaan, ta islaamkana ay dhisaan. Noocamaa si marka loo eego dareenkiibaa usoo noqday reer Banu Israa'iil. Aayadda haddaba intan Ilaahay uhi walamaa suqita fii aydiihim, kolka gacmahooda lagu riday. Gacmaha sidee loogu riday? Qofku had iyo jeer marka uu murugaysan yahay waxaynu ogsoonnahay labada dhaban buu qabsadaa. Intuu gacmaha kala bixiyo labada dhaban ayuu gacmihiis ayuu duldhigaa, labada dhaban iyo wejiga wuxuu duldhigaa gacmaha. Waata la yidhaahdo qofkii hebel waxaa ku dhacay dhabanahays, qofkaa hebel dhabanahays buu marayaa. Macnaha sida uu u murugaysan yahay dhabannadu haystaa, gacmuhu ku dul kufay oo uu ku dul dhacay.
Marka jumlada la eegana waxay isugu biya shubanaysaa ereygan carabigaa sidan loo isticmaalaa murugadee. Walamaa suqita fii aydiihim, kolkii gacmahooda lagu riday ay murugoodeen, ay arkeen inay qadalluu lumeen, ayay yidhaahdeen haddaanu Ilaahay noo naxariisan oonu dembiga noo dhaafin waanu khasaarayna. Wa haadaa ictiraafun minhum bidanbihim waltijaa ila Allahi caza wajal. Ilaahayna waa magan gelaya. Dabeetana iyaga oo sidaa isu dareemay ayuu soo noqday nebigii awoodda badnaa ee Nebi Muusena calayhi salaam. Ilaahay baa wuxuu uhi walamaa rajaca Muusaa ilaa qawmih, Nebi Muuse markuu qoladiisii u soo noqday, khadbaana isagoo cadhaysan, asifan ka murugaysanoo ka xun waxay sameeyeen, qaala Nebi Muuse waxau idhi bi'sa maa khalaftumuunii, waxa xumaaday waxa aa wakiiligaga noqoteen min bacdii dabaday. Kol haddii gaalnimo u baxdeen, taasi wakiilnimo xun baa samayseen, kusimayaal xun baa noqoteen buuri. Acajiltum amra rabbikum, miyaa ka degdegteen Ilaahay arrinkiisa iyo waxyigii iyo uu idiin ballantii uu idiin qaaday iyo waxyiguu rasuulku idiin keenayo. Wa alqa alalwaax, looxaantii wax ugu qornaayeen buu tuuray. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkii Haaruun madaxiisuu dhab siiyey iyo timaha, yajuruhu ilayhi, isagoo xaggiisa u soo jiidaya. Muusena waa nin adag. Qaala waxa uu Nebi Haaruun yidhi isagoo Muuse iska furfuraya, ibna umma buu idhi. Qaala bna umma, waxau idhi ina hooyow, ninkaannu xagga hooye walaalka ahaynow, ina alqawma stadcafuunii, qoladani way tamar darraysteen oo way la soo kaceen buuhi, in badan waan hortaagnaaye. Wakaaduu yaqtuluunanii, inay dilaanna way ku sigteen. Falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha igaga farxinin, isqabsigeenna cadowguu ku farxayaaye. Walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin, hana igu darin kuwa daalimiinta ah, ilaa anuu daalim mehiye waan difaacaye, awoodba halkani dhigtee iga daa buu yidhi walaal. Nebi Muusena waa ka aqbalay. Nebi Muuse kolkii uu soo noqday waxa uu Ilaahay sawiray oo uu muuqaal inaga siiyey wixii uu ku fikirayay iyo shucuurkiisu siduu ahaa. Qowlkiisiina Ilaahay wuu ka warramay, ficilkiisiina wuu ka warramay. Saddexdubana waxay isugu biyo shubanayaan diidma aad u adagoo uu diidan yahay dadkan diinla'aanta iyo gaalnimada ku dhacay ayaa si aad u adag, aad u adag ayuu u diidan yahay, taasoo gaadhsiisayba in kitaabkii loo soo qoray, macnaha looxaantii loogu soo qoray waxyiga oo runtii agtiisa qiimo weyn ka lahayd, inuu tuuraba oo uu dhulka ku tuuro. Ixtiraam darro kama aha, laakiin cadhadii baa madax martay. Muuqaalkaasaa Ilaahay uu naga siiyey. Waxaa labaadoo nasku uu xusay jawaabtii Nebi Haaruun calayhi salaam, iyadoo jawaabtiisii ay noqotay ummaddan iyada ah inay ka farabateen kuwii wax kharribayay, in isagana ay uu iska xejin waayo istidcaaf ay ku sameeyeen. Awoodduu Nebi Muuse lahaa ayuu yeelan kari waayey. Dabeedna wuxuu leeyahy way iga xoog bateen walaal, waxaabay ku sigteen bahanjabaadday wadeen inay dilaan. Waxaanaan kuu sheegayaa isqabsigeennan cadowunbaa ku farxaya. Waxaa kaloon kuu sheegayaa inaanad iyeelin oonad igu darin dadka daalimiinta ah. Isaguna muslaxaaddaasuu sameeyey oo saasuu isaga hakiyey. Mustafaadaad bay marka aayaddu leedahay, waxyaaba aynu ka qaadanayno oo xigmadahoo aynu kala baxayno. Ilaa xigmadda iyo jawhartiiyo lu'lu'du waxyigaa laga guranaya oo ay ka soo burqanaysa. Waxyaaba aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah marka had iyo jeer diinta Ilaahay meel lagaga dhaco iyo danta guud ee ummadda, waa horumarkooda adduunyada aakhire, inay dadku qiiroodaan oo ay u hiiliyaan diinta iyo xaqa oo ay aad u cadhoodaan weeye, si aanu qofku u cadhoonaynin dantiisa gaarkaa marka meel lagaga dhaco. Waana siduu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay leeyihin ridwaanullaahi calayhim, rasuulka haddii wax la yeelo, shakhsiyaddiisa dhib la soo gaadhsiiyo, muu cadhoon jirine waa iska saamixi jiray. Oo qaar dilay oo dakhraybuu uba ducaynayayba, qaar hunguriga kaga qabtay xadhig iyo maro oo isyidhi ku baktiya ayaa asxaabtu ka fureenuu xoola uu siiyeyba. Marka isaga daatadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo dantiisa gaarkaa wax la yeelo wuu iska dul qaadan jiray nebigu. Laakiin haddii diinta Ilaahay meel lagaga dhaco oo xurumaadka iyo karaamada ay leedahay meel lagaga dhaco, nebigu cadhadiisuna cirkaasay mari jirtay, xawlulmariidaduna waa kici jireen, indhuhuna wuu casaan jiray, khudbad kululna wuu jeedin jiray, halkaasuu ku joojin jiray. Waa sida nebigan Ilaahay uu kaga warramay Nebi Muuse, khadbaana asifan, cadho iyo muruga ayaa isugu darmatay. Marka dadka muslimiintaa damiirku u noolaya waa caynkaa. Innagana waxaad arkaysaa Qofka dantiisa gaarka ah ama qabiilada danteeda gaarka ah ama kooxda iswadata dantooda gaarka haddii meel lagaga dhaco, cirkiyo dhulkaa isku dhalaalaya. Laakiin haddii diin Ilaahay ama la caayo ama la dumiyo ama karaamadeeda la jebiyo, maya, cidina qiiroon mayso. Nin waliba diinta dhankiisuu ka xumeeyo, waa la wada leeyahy, maxaa idinka galay bay leeyihin. Ilaahayna waxau uhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Calaamooyinka waaweyn ee diinta ay leedahay cidda tixgelinaysa ee ilaalinaysa, weynaynaysa, Alla kacabsi bay taasi sheegaysa. Waa midhka u horreeya inu ka faa'iidaysanayno. Midhka labaad, bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi buuri. Nebi Muuse wuxuu ku canaantay ballantii uu la galay markii u horraysayba kolkuu sii dardaarayay walaalkii Haaruun iyo intii la joogtay inaanay ka soo bixin. Aayadda 142 waxaynu ku soo marnay Muuse anba baxayo, Haaruun ka tegayo, dardaaran siiyoo yidhi: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Walaal, wakiila iga sii noqo buuhi ummaddan, arrinkoodana hagaaji, kuwa wax fasahaadiyana iska ilaali. Kuwii wax fasahaadiyey baa la soo kaco ka awood batay. Marka ammaanadii aan idinkaga tegay maydaan gudan buu. Canaantaasuu leeyahay qofka xilkiisa ka saaran xaqa iyo mas-uuliyadda iyo ammaanada gudan waaya. Acajiltum amra rabbikum waa canaan kaloo iyadana uu u muujinaya, macnaha inay qawadeen amarkii Ilaahay. Amarka Ilaahay waxa uu ahaa waxyigan uu usoo wado, waxa uu ahaa amarka Ilaahay in lagu egaado xaq oo rasuulkan sidan lagu sugo. Waxaa kaloo lagu fasiray astacjaltum amra rabbikum, Ilaahay dadka noocana cadaab buu ku ridaa, ama cadaabkii keen baa leedihiin, ficilkiinani wuu soo dadejinayaa cadaabkii. Waa canaan weeye. Waalalqa alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Marka tanina wuxuunay tusinaysaa un runtii dee cadhadoo ku badatay darteed. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa Nebi Maxamed, mar uu faalleeyey qisadan Nebi Muuse ayaa waxau ihi: yarxamu allahu Muusa, laysa almucaayinu kalmukhbar, akhbarahu rabbuhu caza wajal ana qawmahu fatanuu bacdah falam yalqa alalwaax, falamaa ra'aahum wacaayanahum alqa alalwaax. Allaha u naxariista Nebi Muuse waxaa caddaatay buu ihi qofka wax arkaya iyo qofka wax maqlaa inay kala duwan yihiin, oo had iyo jeer shayga aragga la idhaahdo ama muuqaalku qofka wuxuu u raadeeyaa si maqalku aanu u raadaynin. Maqalkii ugu yaabka badnaa, ugu qiimaha badnaabaa Ilaahay uu siiyey nebiganoo Ilaahay baaba u sheegay inay dibi caabudeen, inay ibtiloobeen. Haddana iyadoo Ilaahay uga warramo warka xaqiiqo u hayo, looxaantiisa wuu iska sitay. Mar alla markuu iyagii arkay iyo foolxumadooda iyo halkay Ilaahay uga sujuudayeen uga khushuuci lahaayeen, iyagoo dibi dul yuururo oo ku ururay, muuqaalkaasi kolkuu maqalkii u raacay ayaa muraayaddu ay jabto, waa kaa looxaantii daadiyey. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam saamayn weyn inuu leeyahay muuqaalku. Nebi Muuse isticdaaf buu sameeyey. Hooyada iyo aabbaha had iyo jeer xagga hooyada naxariistu ku badanta. Muu odhanin yabna abi, laakiin wuxuu uhi yabna um, ina hooyow. Xaggii naxariistu uu soo jiidanaya. Dee waa la itamardaraystay waaba lay dili gaadhayda. Waxaynu ka faa'idaysanay halkaana ummaddu inaanay isku quwadahayn xagga maamulka marka la eego, waa lagu kala awood badan yahay, oo dadka qaarkoodna iyagoo ammaano leh, iyagoo aqoon leh, iyagoo daacadnimo leh ayaa lagaga xoog badan yahay xagga qiyaadada iyo hoggaaminta. Haaruun iyo Muuse waa laba nin oo walaalaa, waa laba rasuul labaduba, laakiin xaggii qiyaadada iyo hoggaaminta Haaruun wuxuu qirtay in laga xoog bato, lala soo kacay hadday cadow isqabteen iyo niman daalimiina oo laba dili gaadhay. Muuse markii uu yimidna hanjabaadiisii ugu horraysay bay ka dulkaceenba bahalkii dibiga ahaa, oo dee iyagaabay lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse uu soo noqdo Haaruun oo ka dulkici mayno. Muuse way ogol yihiin, waayo wuu ka awood badan yahay Haaruun. Marka qiyaadada iyo hoggaamintu waxay u baahan tahay awooddaasay u baahan tahay. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanay falaa tushmit biya alacdaa, dad is haystoo muslimiina oo madaxa isla gala inuu cadowgu ka helayo oo uu ku farxayo oo uu ku ciidayo, oo in dee madaxa iyo garhkaba inuu qabtay Qur'aanku waa tilmaamo Ilaahay baa ku xusay Qur-aanka dhexdiisa. Qaala yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si innii khashiitu an taquula faraqta bayna banii Israa'iila walam tarqub qawli. Garhkii iyo madaxabay sii daabu lahaa, cadowgaa inagu farxayeen. Marka taana waa in lagu xisaabtamo. Walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin, cadaaladda ilaali wey. Dee walaal, anugu gaalnimona maan samaynin, gaalnimadiina waan ka dagaalamay, ma istaahilo dadkaa in la raaciyo, la iraaciyo iga dah. Wuu ka garaabay.
Waxaynu ku soo aragnay halkaa hore iyada oo Nebi Muuse calayhi salaam oo aada ula hadlay reer Banu Israa'iil, walaalkii Haaruunna uu gacan saaray. Waxaad arkaysaa iyagii gacan muu saarin, laakiin Haaruun buu gacanta saaray, waayo xilka iyo ammaanadu way kusii kala culus yihiin dadka. Cidiba cidda ay ka cilmi badan tahay ama ka mas-uuliyad iyo aqoon badan tahay, ammaanadeedu way kasii culus tahay iyo xisaabteeduba. Siday ummaddu ula xisaabtamaysa iyo siduu Ilaahay ula xisaabtamayaaba waa sii kala duwan yihin. Qofba qofku ka aqoon badan yahay ee uu ka caqli roon yahay ee uu ka cilmi badan yahay ee uu ka mas-uuliyad weyn yahay, wuu ka xisaab iyo canaan badanaya. Hadduu wanaaggiisa fuliyana wuu ka ammaan badan yahay. Dabeedna waynu soo aragnay iyada oo uu Nebi Muuse Haaruun qabtay madaxa iyo garhka. Haaruun waxau arkay walaalkii inuu aada u cadhaysan yahay. Wuxuu ka cadhaysan yahayna uu yahay wax gar iyo daw ah, in laga cadhoodana ay tahay. Haaruun laftiisuna uu hore uga cadhooday, laakiin dee waxba uu ka maarayn waaye, waana arrinkaa gaalnimada ahaabuu ahaa. Wuxuuse isku dayey qof cadhooday dee waa qof karaya inuu u baahan yahay in la dejiyo oo la qaboojiyo. Waanuu isku dayay taas, sidaa Qur-aanku uu muuqaalka ku bixiyey. Waa ina walaalkayow buu leeyahy, walaalkayow waxba maan hakranin, waa layga awood batay, waa la idili gaadhay, iida ii kaadi buu leeyay, ii kaadi walaal. Waliba sida aayaadkaa kale Ilaahay uu ku xusay, cudurdaarna wuu qadimo, wuxuu uhi innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Walaal, waxaan uga iman waayo oo aan kaaga daba iman waayo, waxaan ka cabsaday inaad tidhaahdo reer Banu Israa'iil waad kala kaxaysay, hadalna aad iga sugi weydo. Marka waxaan islahaa bal gaalnimadan way idinka furfuri doontaane, iska sii dhex joogo, midnimadoodana ilaali, Muusena ha kugu yimaado. Waa sida aayaadkaa kale ay tilmaamayaan wey. Iyadoo aad ka fahmaysa runtii qisada aynu ka fahmayno midnimada ilaalinteeduna inay aada u muhiim tahay, iyadoo aynu ka fahmayno qofka cadhooda in la dejiyaa inay habboon tahay, iyadoo aynu ka fahmayno mar walba cadaaladda in la ilaaliyo. Dee nebigani wuxuu leeyahy walaalkii markuu iska dhicinayo, walaa tajcalnii maca alqawmi dhaalimiin, dadka dhaalimiinta ah ha igu darin, oo dulmina maan samayn, dulmina raalli kamaan noqon. Qofku laba siyood buu daalin ku noqon karaa, markuu dulmigii faraha la galo iyo marka uu kii daalinka ahaa saacido. Laakiin dulmigii markuu ka durko, si cadna u diido oo mowqifkiisa uu caddeeyo, dee wuu ka beri noqonaya, lagumana dari karaya kaa. Qur-aanka kariimka ahina markuu gaalada ka warramayo, sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo intooda mu'miniintii hagaagsan si gaara buu xusaa. Wa minhum wa min ahlilkitaabi baa Qur-aanku u idhahay. Ahlukitaabka waxaa ka mid a dad wanaagsan, sidaa u cibaadaysta, sidaa nebiga u rumeeya. Waa alcadaala, cadaaladday ka mid tahay Qur-aanku ina barayo. Qaala dabeetana waxa uu idhi Nebi Muuse, rabbi ikfir lii waliakhii, Ilaahayow anigiyo walaalkay noo dembi dhaaf, wa adkhilnaa biraxmatik, naxariistaadana Ilaahayow na geli, wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistana adiga Ilaahayow u wanaagsan. Saasuu Ilaahay u baryay. Ilaahay aniga iyo walaalkayba noo dhaaf buuri. Iyagoo dadaalay haddana mar haddii dadku heerkan ay gaadheen inay iyana dembi galeen bay isku tiriyeenba. Dadkan mas-uul ammaanay u sideen, dadkan xil baa ka saarnaa, inay badbaadiyaan baa waajibkoodu ahaa. Mar haddii gabo dadkii uu xaalkoodu sida noqday, sidii wax iyagu ay gafeen oo kale ayay arrinkoodii ka dhigeen. Dabeedna wuxuu leeyay, Ilaahayow anigiiyo walaalkayba kol haddii ummaddii aanu hormuudka ka ahayn cayn ka noqotay, Ilaahayow noo dhaaf, naxariistaadaanu rajaynaynaa, kuwa naxariistaadaa u fiican. Saasaa ummadda cid wal oo markaa wax garanaysa oo xumaantan fahmaysaba ayaa xil uga saaran yahay in xumaanta laga dhiidhiyo, aan la ogolaanin diin Ilaahay iyo dadnimada dadka in meel lagaga dhaco. Wixii xumaanee dadka lagu baahinayo iyo wixii diintooda waxyeello ku ana aan raalli laga noqonin. Maamulku inuu raalli ka noqdo maaha, dadweynuhu inay raalli ka noqdaan maaha, culimadu inay raalli ka noqdaan maaha. Wixii xumaana oo la yidhaahdo waxba ina yeeli mayse, dad 100% inagu muslina baynu nahaye, dee ka gaalnimo faafinaya iyo ka sine faafinaya iyo ka xumaan faafinaya midna waxba ina yeeli maayo innaga. In saa la yidhaahdaa waxa ay keenaysaa waa laqimaad shaydaanku dadka isdhigashada uu laqimay. Ummado badan oo intay iska sahashadeen xumaantaa ku dhex faafaysa, markii dambe ama gaala isugu baxay ama la kala wareejiyey baa badanba caalamka. Taariikhda ummadaha markaa dib u akhrido Ilaahay waxau idhi: ina aladiina kuwa ittakhaduu lcijla dibiga samaystay sayanaaluhum waxa gaadhi doona ghadabun min rabbihim, cadho ilaahooda xaggiisa ka timaa ku dhici, wadillatun dullina wuu ku dhici doonaa filxayaati dunyaa, adduunyada dulli baa ku dhici doona. Wakadalika najzi lmuftariin, kuwa been abuuradka sameeya saasaan u abaalinaa buu Ilahay. Waaladiina camiluu sayi'aat, kuwa xumaanta sameeyey, huma taabuu min bacdiha, xumaanta intii ay sameeyeen kadib Ilaahay u soo noqday ee u toobad keenay, wa aamanuu alla rumeeyey, iimaankoodii adkaystay, ina rabbaka ilaahaagu min bacdihaa, towbaddaa kadib lagafuurun raxiim, mid dembiga u dhaafaya weeye, mid u naxariisanaya weeye. Nebi Muuse sidan gaadhsii baa lay reer Banu Israa'iil, amaba Ilaahay baa la hadlaya reer Banu Israa'iil oo ka warramaya aabbayaashood halka cadhadu ay ka raacday inay ahayd caabudidday dibigaa caabudeen kana toobad keeni waayeen. Alla wuxuu uhi kuwii dibiga caabuday, Ilaahay baa cibaadada xaqu lahaa. Ina alcibaada xaqun lilaahi tacaala, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay waa cibaadada. Cibaadadaa haddii ay cid kala siiyaan, Ilaahay waxba umay hambayn, Ilaahay may dhowrin xaqii uu lahaa in loo dhowro. Ilaahay wax xidhiidhahoo ka dhaxeeya iyo naxariisii markaa ma jiro. Cadhaan dusha kaga tuurayaabaa Ilahay uhi, cadho kuwaa iyo dulli adduunyo, iyagoo adduunyay u waasheen, iyagoo adduunya Ilaahay uga gaaloobeen, adduunyadana dulli baan ku ridayaa, cadhadayduna dushooday ka saaran tahay baa Ilahay uli. Taariikhda kolkaad eegto, taariikhda cusub ee dambe iyo taariikhda hore Qur-aanku ka warramaya labadaba, dulligaasunbaa saaran Yuhuudda. Waduribat calayhim dillatu walmaskana, baahi iyo dulli baan dusha ka saaray baa Ilahay uli. Cid waliba caalamka way neceb tahay, iyagaa dad balaayo ah oo habaar qaba ah oo iska cidhiidhyanaya caalamka oo cid walba afduubaya eh, cidaan nebcayn gaal iyo Islaam. Dee qarniyadan dambe waa tii gaalada qaar ka midihii ay markaa moofada geliyeen ee ay wada dhalaaliyeen. Marka dulligaasaa Ilaahay uu ku salliday adduun iyo aakhiraba. Haddii maanta adduunyada ay tortodh badan yihiinoo ay wax isbidayaan oo dowlado waaweyn ay xambaarteenna, dee dulligani wuu u dambeeyaa. Wain cudtum cudnaadii weeye Suuratulisraa bilowgeeda Ilaahay uu kaga warramay. Haddaa ijraamka iyo dembiga iyo fasaadinta caalamka ku soo noqotaan, anna waan idinku soo noqon baa Ilaahay wuli. Marka soo noqoshihii Ilaahay uu ku soo noqonayay iyo mu'miniintuu ku sallidayay iyo dulligani midu hadhan weeye. Waana taariikh soo jireenoo saasaa Ilaahay ula dhaqmaa cidda isaga ka durugto. Wakadalika najzi lmuftariin baa Ilahay wuli. Cidda been abuuradka isticmaasho saasu ee diin dadka diin uga dhiga waxaan diin ahayn, ee duunyada caabuda, ee Ilaahay xaqiisa lumiya, kuwaa saasun baanu abaaliyaa, ee Yuhuudda keligoodba ma aha. Waxa Ilaahay uu xusay bushaaro, bushaaradaasoo iyaga loo jeedinayo, qof kastoo gaala loo jeedinayo, qof kastoo caasiya Ilaahay u fidinayo bushaara. Bushaaradaasi waxa weeyaan cidda xumaan samaysa, ka towbad keenta, Ilaahay rumaysa, inuu Ilaahay ka dhaafayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddaasaa Ilaahay waxa uu nebiga ku faroo layidhi gaadhsii dadka addoommaha xadgudbayow Ilaahay dembiga u wada dhaafaa, ha quusanina. Saasaa Ilahay u yidhi tabaaraka wa tacaala. Nin shaaciraa ka gabiyayoo waxau idhi: yaa rabbi in cadumat dunuubii kahratan falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Ilaahayow haddii dembigaygu uu weyn yahay, waxaan ogahay in cafiskaagu ka sii weyn yahay. Ilaahayow haddii uu ku rajeeyo uun qofka wanaagsani oo kii mujrimka ahaana Ilaahee buu leeyahay, dee qofka muxsinka ah ee wanaagsan oo qurahay hadduu wax kaa sugayo, ka mujrimkiina yuu sugayaa, ilaan Ilaaha uu leeyahay waa adiga uune. Sidaasaanay tahay oo halkana Ilaahay waxau uhi: waaladiina camiluu sayi'aat uma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Qofka xumaan sameeya ee towbad ka dambaysiiya, towbaddaasi waxay masaxaysaa dembi kasta oo qofku uu galo, gaalnimada, munaafiqnimada, wixii uu nacdasha ku mutaystay iyo macsiyada kale ka sokaysa. Sidaa darteed bay habboon tahay, maadaama aynaan ahayn dad macsuumiinahoo dhowrson aynaan ahayn, ee gafku habeen iyo maalinba uu inaga dhacayo, oo shahawaadka iyo shaydaanka iyo shubuhaadka wax alla waxaa shiinka ka kacoo dhami ayna weheliyaanoo shaydaan iyo nafi ay nagu laran yihiin, Inaynu ku tirtirno towbadda Ilaahay aynu u noqonno innagoo is ogaana oo aan qaflad ku dhicin. Allah wuxuu uhi walamaa sakata can Muusa, Nebi Muuse markii uu ka aamusay alqadabu cadhadii, cadhadii kolkay Nebi Muuse ka aamustay, macnaha ka degtay, akhada alalwaax, waxa uu qaatay looxaantii. Wa fii nuskhatihaa hudan wa raxma, waxaana ku qornaa hanuun iyo naxariis. Liladiina kuwii ugu qornaa hum iyagu lirabbihim yarhabuun, ilaahooda ka cabsanayay. Hanuunka iyo naxariista waxaa ka helayay ciddii Ilaahay ka cabsanaysa, kii kale ilaa wuu weydaaranaya, wuu baalmarayaabe. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay cadhada Nebi Muuse haysay inay cadho weyn ahayd. Wuxuu cadhooday Ilaahay tawxiidkiisiioo meel lagaga dhacay, diintiisiioo meel lagaga dhacay, dadkiioo dadnimadoodii ay luntay oon innaba xaqiisii Ilaahay siinin, oo rafaadkii soo maray aan dib u xusuusanin, oo dulli dulli dib ugu noqday buu arkay. Marka cadhu cirkaa maray, cadhadu way badnayd, waxaanay ka dhignayd sidii qof la hadlaya oo kale. Ilaan sakata, sukuudka waxaa loo isticmaalaa hebel marna wuu hadlay baa la, marna wuu aamusay. Marka cadhaa aamustay, sidii qof la hadlaya oo kale ka dhignayd cadhadu, siday ugu fara badnayd ee ay dabada uga waday Muuse. Laakiin waa cadho qiimo badan oo Ilaahay dartiibuu u cadhooday, dan uu leeyaho gaara may ahayn. Markii dabeedna cadhadii ay ka degtay, looxaantii buu qaatay oo iyada oo khayrkaa badani uu ku qoran yahay, hanuun iyo naxariis baa ugu qornaa ciddii Ilaahay ka cabsanaysa. Oo Alla kacabsiga ayaa naxariistana lagu helaa, hanuunkana lagu helaa, sidan Ilaahay uu tilmaamay. Alla kacabsigaa lagu helaa arrinka oo fududaada. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Cidda Ilaahay ka cabsata arrinkiisa Ilaahay wuu u fududaynayaa, ama ummad ha ahaata ama qof keliya ha ahaado. Alla kacabsigaa lagu helaa aqoon fara badan. Wattaquu llaha wayucallimukum allah fii aakhiri suurati Albaqara. Ilaahay baa waxau ihi Ilaahay ka cabsada, Ilaahay aqoonta albaabadeedu idiin furi doonaaye. Wixii isku marma iyo wixii aynu maarayn weyno, Alla kacabsigaasaa Ilaahay uu ku maareeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana fii suurati Alanfaal. Dadka mu'miniinta haddaa Ilaahay ka cabsataan, wixii idinku kadeedma Ilaahay baa maara u samayn doona, kala furi doona, dabcin doona. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu arrimaha inagu adkaada inoo dabciyo, Alla kacabsigiisana isagu ina waafajiyo, isagaa inoo sahlaye. Aamiin. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.